Iyadoo isu duuban. Waxaad sheegaysaa maanta taariikhda hijrigu intaay tahay baad sheegaysaa, maalinta, bisha, sanadka. Waxaad sheegtaa magaca sheekha keliya ama qaariga keliya ee Soomaaliga ah ee aynu ka dhegaysanno idaacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaad sheegaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay mar isagoo safar ku jira uu dul tegey xabaashii hooyadii. Marka asxaabta wuxuu ku yidhi: "Laba arrimood baan Ilaahay weydiistay, midna wuu iga aqbalay, midna wuu iga diiday." Labada arrimood maxay ahaayeen?
Inaad jawaadkeed bay u sheegaysay.
Mid ka mid a aayadaha ugu yar Qur-aanka Kariimka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelaxaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo maanta markii labaad iyo maalintii labaad ay maalgelinayso shirkadda Kabaaltan Group, oo iyadoo aad ka helayso adeegyada kala duwan ee sharaabka oo ay ka mid yihiin caanaha, bartiikha, saytuunka, xabxabka iyo noocyo kala duwan. Waxaanad ugu soo hagaagi kartaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana ka soo horjeedka meheradda Boorama Sweet House, ama dhinaca waqooyi waxay kaga dhegan tahay cusbitalka raajada laysaga sawiree Boorama Diagnostic Center. Haddaba qaybteenna labaad ee barnaamijka su'aalaha ayaynu maanta u gudageli doonnaa. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha ugu horreeya asxaabta igu hareeraysan. Ku soo dhowo marka hore, magacaaga?
Muuse Cabdi Carab.
Muuse, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May, maanta igu horeysa.
Waayahay Muuse, su'aasha waxaad dooranaysaa nambar 1 ilaa nambar 5 unbaad hal su'aal dooranaysaa.
Lambar 3.
Waxaad dooratay lambar 3. Lambar 3 waa su'aal aad u sahlan, waa su'aal yaroo basiida, waana su'aal diiniya. Waxaad sheegaysaa mid ka mid a aayadaha ugu yar Qur-aanka Kariimka.
Aayadaha
Aayadda ugu gaaban Qur-aanka Kariimka, ugu yar xagga akhrintaha.
Qulwala.
Suuradda maaha, aayadda.
Aayadda ugu gaaban.
Horta Qur-aanka ma dhigata?
Haa, waan dhigtay.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
Ilaa aduu bartama.
Bartamaha?
Ah.
Jiiska 15aad?
Ka 15aad.
Ilaa Suuratul Maryam?
Ah, ilaa Maryam.
Ma hubtaa?
Ah.
Aayaddii ugu gaabneedeed akhridee un soo qaba haddaba.
Qul acuudu birabnaas.
Qul acuudu birabinaas. Weli suuradaadii sheegaysaa.
Ay.
Bal waxaan u malaynayaa inaanad su'aashaanad fahmin baan u malaynayaa.
May, waa fahmay.
Su'aasha ma fahantay? Maxaa ku yidhi?
Aayadda ugu gaaban.
Okay, aayadda ugu gaaban ii sheeg.
Imika ma hayo.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Ma insha Allah marka dambe ayaad keeni doontaa. Markanna waxaan ku xijisiinayaa, soo dhowow ka qayb qaataha kale ee ku xiga. Ka qayb qaataha waxaan u filayaa in wejigiisa in badan aan arkay. Hore barnaamijkooda uga qayb ma?
In badan, in badan.
Maxaa magacaagii?
Cabdilbaasid Xasan.
Cabdibaasid, barnaamijka aad baad u xiisanaysaa miyaa?
Si wanaagsan.
Maalin kasta waad joogtaa?
Waa lay helaa.
Ramadaantan ma ka qayb gashay?
Haa.
Imise jeer?
Ilaa afar jeer.
Ma isla Ramadaantan?
Isla Ramadaantan.
War malaha afar jeer ma ogolaanne. May, bal horta naga yaro hubi, annagoo afar jeer ma ogolaano. Iminkadan baan ku garanayaa inaad nagala qayb gashay.
Laakiin su'aalo way badan, wuu ka badan yahay barnaamijyadu keena oo kale.
Waa runoo meelaha kalaad ka qayb gashay, sidaa ay dheh.
Meelaha kale, haa, Saas weeye.
Keenan baan ka hadlayaa.
Keenan may, maanta kowa.
Inta Ramadaanta.
Saasaan jeclahay, haa. Haddaan maalin heluusan haddayna jirin.
Haa, sax. Tii kal horese laakiin?
Tii kale hore si fiican baan isula soconnay.
Si fiican.
Haa.
Waayahay.
Waa sax.
Bal magacaagii igu celi hadda.
Magacaygu Cabdilbaasid Xasan weeye.
Cabdibaasidow, kal hore waxyaabii lagu weydiiyey maxaa ka mid ah?
Kal hore maxaa loo weydiiyey? Waxaa ka mid ahaa labada nebi ee hebel wadaaga Nebi Maxamed samadu ku sii maray Laylatulmicraajka markii la dheelmiyey.
Sax, si fiican.
Labadii nebi ayay ahaayeen bay markaa ahayd.
Sax, waad garatay.
Haa, guul baan halkaa ka gaarnay.
Abaalmarintaa waad heshay?
Abaalmarintaa waan helay.
Waayahay, maantana waxaan kuu rajaynayaa inaad heli doonto abaalmarinta abaalmarinteedii. 1 ilaa 5 ood 3 ka dhex boodo.
Lambar 2.
Waayahay, waxaad dooratay lambar 2. Lambar 2 waa su'aal yaroo fudud, waa su'aal madaniya, waa su'aal qaybtii labaad ee su'aalaha ka soo hadhay. Su'aashan waxay ku jirtay shalay toole. Waa la garan waaye. Su'aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa magaca taliyihii ciidanka booliiska Somaliland ee ugu horreeyey.
Taliyihii ciidanka bilayska Somaliland ugu horreeyey?
Haa.
Niyahow, haddaan isku dayo su'aasha.
Soo qaba.
Ee uguba horreeyey soo maaha?
Haa.
Taliyihii ciidanka bilaash waxa weeye Taliyihii ciidanka booliiska Somaliland ugu horreeyey.
Miyaad liqsan taho waqti baan ku siinaa mise waanad hayn?
Niyahow, waqti in lay siiyey noqonaysa, waan hayay laakiin ugu wareegayaa.
Aa, sax.
Taliyahaas wuxuu geeriyooday waa aan dheerayn. Marka hadda magaciisa laakiin waa liqsan.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ma insha Allah barnaamijkaad ka dhex maqli doontaa. Waxaan filayaa xagga soo joogso. Ka qayb qaataha ku xiga, marka hore magacaa?
Cabdiqani Maxamed Nagey.
Cabdiqani, ma fiican tahay?
Khayr iyo war.
Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa dhiska.
Guryaha?
Aa, guryaha dhiska.
Si fiican, ustaad baa tahay?
Aa.
Dhismihii iminka xoog buu kor buu soo kacaa layidhi.
Maasha Allah, haa, imika si fiican buu socdaa. Si fiican buu dhismaysa magaalada.
Intii hore master balaanka xanibaya.
Aa, imika si fiican buu socotaa hawsha.
Waayahay, waxaan ku siinayaa 1, 4, 5, mid dooro.
1, 4, 5, 1, 4, 5, soo maaha?
Midun dooro.
Waxaan doortay 5.
5 baad dooratay. Soo dhowow. 5. Su'aashani waa su'aal fudud. Su'aashani ma jirto su'aal ka fudud oo aan halkan ku hayaa. Su'aal ka fudud ama ka fududaan lahayd oo adigu aad ka jawaabi lahayd ma jirto. Waana su'aal diiniya. Su'aasha waxay ku leedahay iyadoo isu duuban. Waxaad sheegaysaa maanta taariikhda hijrigu intaay tahay baad sheegaysaa. Maalinta, bisha, sanadka.
Sanadku maalintu waxa weeyaan waa Sabti.
Waa Sabti. Haye.
Taariikhduna waxa weeyaan taariikhda hijriga.
Haa.
Waxa weeyaan 13-kii 1400, 1413-kii.
13-kiiya?
Ah.
Haye. Si yaroo kale aan ku yar fahansiiyo. Taariikhda miilaadiga hantago. Maanta waxa weeye 23-kii bishii saddexaad laba kun iyo Maxaan sheegay markaa?
2024.
Maalin iyo bil iyo sanad. Taariikhda hijriga sidaa u sheeg.
Taariikhda hijriga.
Maanta intay tahay, haa.
Waxa weeyaan 13-kii Ramadaan, bishii Ramadaan. Taariikhduna waa 1400 dhowr iyo taa ma hayo sanadka.
Sanadka ma haysid?
Ah,
Hadda abaalmarinta ma helaysid haddii aanad sanadka gelinin, because su'aashu waa su'aal aad u fudud, waa su'aal u baahan inaanu qofka ugu horreeya qaldin. Marka bal isaga yara nasiibsa hadday ku suurto gasho, haddii kale abaalmarin ma helaysid.
1445-tii.
Ukaadii, ha u sheegin, kadaa.
45-tii.
45-tii. Bal hadda caadi u sheeg, maxaa tidhi? 1400?
1445-tii wey.
45-tii. Micnaa ma 45 baad u jeedaa? Bal hadda sax sida loogu dhawaaqayo.
45.
45.
25.
Waayahay, haddaba iminka isku qabo, caadi ugu yar wada celiyo taariikhda si fiican iminka wada sheeg haddaba intii.
Waxa weeyaan taariikhdu waxa weeyaan waa 13-kii Ramadaan.
Haye.
13-kii Ramadaan.
Haye. 1400.
1400 afar iyo 45-kii.
45.
25, 25-kii.
25. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay ka qayb qaatii ugu horreeyey ku guulaystay su'aashan, laakiin waxaan filayaa su'aashu wayna iska dhib yarayd. Dadkan ku ag jooga iyo kamarada lagugu hayo iyo markaad aragto uunbaad wax kale ka sheekaynayaa qofkii isagoo garanaya marka hore. Marka indhasakeer waxa waxbay nagama gelin. Marka waxaan ku siinayaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda Kabaaltan Group. Waxaad ka helaysaa noocyada kala duwan ee adeegyada sharaabka. Ya waxaad ugu hagaagaysaa ka soo horjeedka Borma Sweet House haddii Ilaahay idhaahdo. Haa, markanna waxaan soo dhaweynayaa ka qayb qaataha ku xiga. Magacaaga?
Axmed Cati Yunis.
Axmed Cateeye Yunis.
Cati Yunis.
Axmedo, waxaan ku hayaa halkan lambar 1 iyo lambar 3, uunbaad mid dooranaysaa.
Lambar 3 baan doortay insha Allah.
Waaye, waxaad dooratay su'aasha lambar 3. Axmedo, waa su'aal fudud.
Marxaba.
Waa su'aal iska madaniya. Su'aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magaca sheekha keliya ama qaariga keliya ee Soomaaliga ah Ee aynu ka dhegaysanno idaacadda Qur-aanka Kariimka?
Cabdirashiid Cali Suufi.
Cabdirashiid Cabdirashiid Cali Suufi, waa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waa dhegaysataa.
Cali Suufi.
Maalintuu soo galaa?
Wuxuu soo galaa idaacadaha Qur-aanka, idaacad Qur'aan marmar way soo geliyaan, marmar madartayna.
Maalin buu iska leeyahay, waa sheekha keliya Soomaalida inooga jira.
Jimcaha soo galaa.
Sax. Waxaan naga xasuusinaya idaacadda Qur-aanka Kariimka dhammaan magaalooyinka Somaliland oo dhan way ka siman yihiin. Magaalada Boorama markaad dhegaysanayso dee Jimcuhu soo galaa. Waxaan filayaa magaalooyinka kalena inay nala mid u yihiin.
Nala mid u yihiin.
Inta kale laakiin waxaa ku jira culimo kale.
Culimo kale ku jira, culimo kale ku jira.
Oo ajaaniba.
Waa ajaaniba. Laakiin sheekhaasaan Soomaaliya.
Wax Soomaaliya ku jira.
Qaarigeena.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin aanu ka keennay shirkadda Kabaaltan Group. Waxay bixinaysaa, waxay haysaa adeegga sharaabyada, noocyada sharaabyada.
Marxaba.
Waxaa ka mid ah sharaabka mataqaana xababkiyo sharaab laga dhigay.
Fosterkii waxa.
Foster, liintii kale caadigii, caanihii, Bartiikhii, dhammaan noocii liintaa laga dhigay.
Sax. Marxaba, marxaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan Insha Allah.
Waan ka soo qayb galnay.
Waayahay, soo dhowow markana.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Maxamed Ibraahim Sheekh.
Maxamed Ibraahim.
Maxamed Ibraahim Sheekh.
Maxamed Ibraahim Sheekh. Maxamed, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Aad iyo aad, haa, dhowr horena waan ka qayb qaatay, dhowr dooro hore.
Sax.
Rabadaanadii hore.
Si fiican.
Aad iyo aad oo kaa.
Rabadaantii horaad ka qayb gashay?
Haa.
Marka rabadaantii hore su-aashii lagu weydiiyey ma xasuutaa?
Rabadaantii hore su-aashii la weydiiyey aad baan xasuustaa.
Maxay ahayd?
Waxa la weydiiyey waa kuma waddanka qaaradda Afrika ugu weyni. Waan ku guulaystay, wuxuu ahaa waa Algeria.
Sax waayahay. Markaa keliya inaa ahayd, mar labaad ma gashay?
Mar labaad iyo mar saddexaad, dhowr jeeroo dooro horena waa galay, oo dee sanadkii horun bay ahayd tani, laakiin si dooro ka soo horreyna waa galay.
Waayahay, sanadkan waxaan kuu rajaynayaa bal inaad ku guulaysato.
Insha Allah biidnillahi kariim.
Su-aasha number 1 baa halkan soo hadhay.
Haye.
Waa su-aal diiniya.
Haye, maasha Allah.
Su-aashan waxay ku leedahay, waa horta dadka marka su-aal weydiina waxaan idhaahdaa su-aashan way fududahay, laakiin su-aal diiniya su-aashii aan isleehay daanu.
Way ku adkaataa. Aad iyo aad.
Marka waa aragtidayda, waxaa laga yaabaa inayna adi kugu adkaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay kuma adkeeye.
Haa, insha Allah, laakiin way fududaani.
Waayahay.
Su-aasha waxaa ku leedahay, waxaad sheegaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Waxaa jirtay mar isagoo safar ku jira uu dul tegey xabaashii hooyadii.
Wasalaam. Haye.
Marka asxaabta wuxuu ku yidhi laba arrimood baan Ilaahay weydiistay.
Haye.
Midna wuu iga aqbalay, midna wuu iga diiday. Labada arrimood maxay haayeen?
Inaad tuugaadkeed bay u soo hagaagtay.
Maanta nasiibka xabadda adag soo geliyey, laakiin bal inaad horay uunu maqashay, bal hadda tijaabi.
Maxaad igu tiri? Igu saaciib bal.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xabaasha hooyadii buu dul tegey. Marka asxaabtiisu marka dambe u sheegayaa, wuxuu leeyahay laba arrimood baan Ilaahay weydiistay, mid buu iga aqbalay, midna wuu iga diiday. Labada arrimood maxay haayeen baa la rabaa.
Labada arrimood. Inaad labada arrimood oo asxaabtu sheegay markaa.
Wayna fog tahay, haa.
Yaa.
Haa.
Inaad tani waa tu caadi oo adaga.
Caadiga adag tahay. Waaye, ma insha Allah mar dambe rajaynaya in xabad fudud kugu soo hagaagto haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maad ka faa'iidaysay? Adoo horey baad u garatay su-aasha horta, jawaabta hore maad hore ma jawaabta markii dhaweyd maad la garatay?
Jawaabtii marka dhaweyd.
Haa.
Tii dhaweyd waqtiga laysiiyey.
Imika barnaamij Waad la weyday.
Ma garan, ma garan, ma guuleysan. Ma guuleysan, haa.
Haddana halkaas imika ka soo qaylido, waxaad tidhi waan ka faa'iidaysanayaa. Su-aashaad ka faa'iidaysanaysaad maqlaysay?
Su'aashii ugu dambaysay diinigii.
Haa, sax.
Haa.
Maxay ahayd su-aashu?
Waxay su-aashu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa u sheegay Ilaahay inuu laba shay ka baryay, midna laga aqbalay, midna aan laga aqbalin.
Dabcan, soo dhow, su-aasha ma garanaysaa?
Su-aasha saan is leeyahay.
Saas leedahay.
Haa.
Waayahay, bal su-aashaa looga jawaab.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka baryay inuu qabriga hooyadii booqdo.
Kow.
Oo waa loo ogolaaday.
Haye.
Inuu Ilaahay u baryo inuu u dembi dhaafo haddana yuu weydiiyey.
Haye.
Markaa taa lagama ogolaan.
Waa laga diiday.
Waa laga diiday.
Inuu yacni hadda xabaashii hooyadii soo booqdo waa laga ogolaaday.
Waa laga ogolaaday.
Laakiin inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo
weydiiyo oo muslimiinta si kale Lagama ogolaan.
lagama ogolaan. Sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Hooyadiina waxay ku aasantay degmada Abwaa la yidhaa, Makii Madiina u dhexaysa.
Makii Madiina udhexaysa.
Haddaan kusii darno, haa.
Isla markan uu soo mariyeyna safar buu ahaa, labada magaalo buu Waayahay.
Safar buu ahaa, labada madiino buu dhexeeyey. Sax bay ahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley meel kastoo arrin kastoo gashay nebiga in la barto. War waxaan filayaa dee haddeed abaalmarintaada intaa iyo intaa baadi koobaysa waad Hambalyo maanta, laakiin waa ka faa'iidaysi buu ku helay maanta, maadaama su-aashu adkayd. Inta badan ma ogolaana in qof soo noqdo.
May, waa run, waa run.
Laakiin dhallinyarada halkan joogtaa ka wada jaakidhay.
Waa ka intaan baan waa jaanis kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Naga guddoon.
Si wanaagsan, waan dhowahay.
Kabaaltan Group.
Insha Allah.
Halka maaragtay waxaad tegaysaa maaragtay dhakhtarka lafaha lagu sawiro.
Sax.
Ama iskaanka dadka la saaro.
Si fiican.
Waa ka waqooyi kaga dhegan.
Marxaba, marxaba.
Kabaaltan Group halkaa ka soo booqo. Markana haye, aad iyo su-aasha kale ee ka faa'iidaysiga ayaa markana waxaan weydiinaynaa asxaabta kale ee soo hadhay. Soo dhowow, mar magaca?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, halkan waxaa ku hayaa su'aalo soo hadhay, waxa weeyaan ka faa'iidaysi hore, laakiin ma uga qayb gashay barnaamijka?
Barnaamijka ma weli kama qayb galin, waa maalintii koowaad ka qayb qaatay.
Waaye, su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca taliyihii ugu horreeyey ciidanka booliiska Somaliland.
Magaciisa? Wani su-aasha ma hayo.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ka qayb qaatahaasi. Daawadayaal, waxaan asxaabteenna kale ee ku xidhan dhinaca baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo TikTok ayaa waxaan u bandhigaynaa su'aashan. Waxay noqotay kolley su'aashii ugu adkayd, maadaama 2 maalmood intii qof ee fursadda u heshay ay ka jawaabi weysay. Su'aashan aad ka soo jawaabaysaa, waxaad soo sheegaysaa magaca taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska Somaliland oo saddexan. Magaciisoo saddexan baad soo sheegaysaa. Haddaad doonto magaciisoo afran baad soo sheegaysaa, laakiin ugu yaraan saddex baad ka soo dhigaysaa guud ahaan. Laakiin si aad comment-ka uga faa'iidaysato, marka hore post-iga like saar, kadibna share garee. Barnaamijkana guud ahaan intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ka horraysa idil ahaantiinba waxaan idinku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.